Waxa uu ku afurayaana xaaraantaa inay tahay. Warqaadku waa xaaraan kor dhaban, hoos dhaban, godan weyn. Marka waxa uu mudan yahay wakhtigan inaynu uga faa'iidaysanno oo balwaddaasi xilligan aynu la eeganno, iska jarno. Waxyaabaha in laga toobad keeno ay mudan tahay wey. Waxaad arkaysaa marka qof meelaha iska maraya mikrofon la hor dhigo, wuxuu doonaa buu iskaga hadlayaa. Marka runtii waxaynu leenahay qolada warbaahinta, khayr Allah haydi siiye, khayrka baahiya oo ka digtoonaada wixii shar ah. Weliba bishaa Ramadaan waar ka dheeraada wixii shar ah inaad nagu soo baahisaan, oo bulshadana cidda wax la weydiinaya ha noqoto cidda waxa weeye arrinka la weydiinayo ehelka u ah ee ka hadli karta. Waxa laga xumaada ah, wakhtiyada qaarkood bara bulshaba loo baahan maayo, qofkii isagaa gacantiisa ku haysta, warbaahin kaleba uma baahna. Moobilkiisu ishor qaban, wax allaaliya wuxuu doonaabuu ku hadlayaa. Qabaa'il buu aflagaadaynaya, dowladuu aflagaadaynaya, marka bulsho kaluu aflagaadaynaya. Wax aakhiriya adduuntoona aan ku fiicnayn ayaa uu ku hadlayaa. Marka uu dhintana baraha bulshada ka baabi'i maayaane, saasay u dhex oolayaan. War Ilaahay wixii horena ha looga toobad keeno. Mar haddii Ilaahay dariiqii toosnaa ku waafajiyey, Ramadaanna kugu simay, ammaan iyo caafimaadna kugu siiyey, waxaad mudan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu cibaadaysato oo fursaddaa dahabiga ah ee inay dib kuu soo mari doonto aanad waru haynin inaynu ka faa'iidaysanno. Khadiibka jazaahu Allahu khayran waxau inagala hadlay runtii mowduuc aada u muhiim ah oo ah toobadkeenka. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam, iyadoo dembigiisa kiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, oo sayidu waladi Aadam ah, ilmo Nebi Aadam sayidkooda ah, ayaa waxa uu tilmaamayaa sala Allahu calayh wasalam: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah wastakfiruuh, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Wardadow, Rabbi u toobad keena, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa, buu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam, 100 jeer. Marka sayidu waladi Aadam uu 100 jeer toobad keenayo, maxaynu inagu mudannahay inaynu toobad keenno oo mar kasta dembaabaya? Marka runtii wakhtigan khayrka badani uu ina soo ha markaa aynu ku dhex sugannahay, wakhtigan khayrka badan aynu ku dhex jirno ee albaabadii naarta la xidhay, ee kuwii jannada la ballaqay, ee habeen kasta malag dhawaaqayo leeyahay: "Waar kii khayr rabayow soo qaabil, waar kii shar rabayowna ka joogso." Ee waxa weeye uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood oo u dhigmaya 83 sano iyo 4 bilood ka ajar badan oo aanay Laylatulqadri ku jirin, ayaa uu habeenkaa qura wuxuu u dhigmayaa oo ka fadli badan yahay. Macnaha uma dhigmee, waa ka fadli badan yahay 83 sano iyo 4 bilood. Marka habeenkaa khayrka badanna uu ku jiro oo laynaga rabo inaynu badsanno cibaadaadka dhammaantoodba, qaybana si gaara aynu usii badsanno, Qur-aan akhrisku ka mid yahay, sadaqadda iyo waxlabaxu ay ka mid tahay, marka soomtan faradka ah ee rukniga islaamka ka mid ah ee Ramadaan ay ka mid tahay, ay ka mid tahay qiyaamka waxa weeye Ramadaan ee laysu taagayo ee taraawiixda, ay ka mid tahay ducada oo qofka soomani ducadiisa la aqbalayo, acmaasha iyo kuwa kale ee khayrka badan leba lala imanayo, ee Qur-aan akhriska aada loo badsanayo. Waxaynu tilmaami lahayn.
Walaalayaalow, dunuubta qaarkeed marka toobadkeenka guudba laga yimaado oo dhexdeenna iska caadi noqday, oo uu ka mid yahay qaadkaa la cunayo, oo aad mooddo qofku intuu maanta oo dhan soomanaado waxa uu ku afurayaana xaaraantaa inay tahay. Waar qaadku waa xaaraan kor dhaban, hoos dhaban, godan weyn. Marka waxa uu mudan yahay wakhtigan inaynu uga faa'iidaysanno oo balwaddaasi xilligan aynu la eeganno, iska jarno. Waxyaabaha in laga toobad keeno ay mudan tahay wey. Waxaa ka mid ah baraha bulshada oo bulshada si yar ugu hawl yareeyey dunuubtii, hadday tahay madaxda oo wax laga sheegayo, ama mid dowladeed ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid diineed ha noqoto, madaxda oo si yar loogu dhiiranayo, bulshada oo qofkii hadalka in laga joojiyo ay ahayd ee hadalka laga xidhi lahaa, waxa weeye uu u helay fursad, weliba ay u sii fudaydinayaan qolooyinka warbaahinta qaarkood oo wixii yaree dhacba odhanaya maxay kula tahay. Waxaynu leenahay, waar hadal kasta iyo dhacdo kasta cid baa u hela, cid kastaa inay ka hadasho maa. Bulshada haddii lagula dhex wareego, waxaa ka soo baxaya codad aan la mahadin. Maalmo dhoweed waxaynu arkaynay magaaladeenna Burco qolooyin warbaahin markaa sheeganaya oo dadka qaarkood oo in la waxweydiiyo aanay ahayn wax weydiinaya, dabeedna odhahyo aada u qaab daran ay ka soo baxayso. Marka waxaynu leenahay, oo ama dadka magaca diineed ummadda ku laynaya baanu taageeraynaa ha yidhaahdeen, ama waxyaabo kaloo qaab daran ha ku hadlayeene, waxaad arkaysaa marka qof meelaha iska maraya mikrofon la hor dhigo, wuxuu doonaabuu iskaga hadlayaa. Marka runtii waxaynu leenahay qolada warbaahinta, khayr Allah haydi siiye, khayrka baahiya oo ka digtoonaada wixii shar ah. Weliba bishaa Ramadaan waar ka dheeraada wixii shar ah inaad nagu soo baahisaan, oo bulshadana cidda wax la weydiinaya ha noqoto cidda waxa weeye arrinka la weydiinayo ehelka u ah ee ka hadli karta. Waxa laga xumaada ah, wakhtiyada qaarkood bara bulshaba loo baahan maayo, qofkii isagaa gacantiisa ku haysta, warbaahin kaleba uma baahna. Moobilkiisu ishor qaban, wax allaaliya wuxuu doonaabuu ku hadlayaa, qabaa'il buu aflagaadaynaya, dowladuu aflagaadaynaya, marka bulsho kaluu aflagaadaynaya, wax aakhiriya adduuntoona aan ku fiicnayn ayaa uu ku hadlayaa. Marka uu dhintana baraha bulshada ka baabi'i maayaane, saasay u dhex oolayaan. War Ilaahay wixii horena ha looga toobad keeno, wixii dambena waxaa muhima inaynu ku camal falno xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee nebigu uu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey wax khayr ah ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen hadalka uu ku hadlayo qofka bani aadamku saddex ka bixi maayo: hadal maslaxad iyo dani ku jirto akhriya adduunba, waa kaa ka laynagu yidhi ku hadla, waa kaa soo qura, iyo hadal mafsado iyo dhib ku jiro oo ah ka laga aamusayo, iyo qaybta saddexaad oo qaybta laga aamusayo gelaya oo ah hadal aan kuu kala caddayn. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa laga yaabaa waxaad is leedahay, tolow ma khayr buu noqon Mise shar baa ka dhalanaya? Haddaad kala garan weydo, qaybta laga aamusayaa buu gelayaa. Hadal inta quree carabkeenna loo ogol yahay waa wixii Rabbi raalli gelinaya. Waxaan Rabbi raalli gelinayn inaynu ku qowlno Ramadaan iyo keyrkeed toona wax inoo bannaan maaha. Marka runtii bulshada la hordhigayo mikrofoonka ee waxaanay ehelba u ahayn la weydiinayo, waarka ku hadlayna dembi bay ku tahay, adigaaga hordhigayna dembi bay kugu tahay. Waana arrin culayskeeda leh. Waxa bani aadamka lagu cadaabana carabkaasaa u badan. War Ilaahay aan ka baqanno oo carabkeenna aan xadidno. Qodobka kale aan raacin lahaa waxa weeye, waa jumcadii koowaad ee bisha Ramadaan. Waxay mudan tahay jumcadan iyo jumcooyinka kale iyo maalmaha Ramadaan dhammaanba inaynu aada uga faa'iidaysanno. Waa fursad Ilaahay kugu simay, waa inaynu uga shukri celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fursad aanay helin kuwa qubuuraha ku jira, waa fursad aanay helin. Waa fursad kuwo badan oo ay soo gaadhay aanay Ilaahay waafajin oo dariiqii xaqa ahaa aanay ku socon ee dariiqa dalaalka ku socdaan. Mar haddii Ilaahay dariiqii toosnaa ku waafajiyey, Ramadaanna kugu simay, ammaan iyo caafimaadna kugu siiyey, waxaad mudan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu cibaadaysato oo fursaddaa dahabiga ah ee inay dib kuu soo mari doonto aanad waru haynin inaynu ka faa'iidaysanno. Weliba wakhtiga la aafurayo ee aafuradu soo dhowaato, galabta oo kale, waxaa iswaafaqaya qofka soomani markuu aafurayo baryo laga aqbalaa buu leeyahay. Markay jumco tahayna wakhtiyada loogu filid badan yahay waa ka mid markay qoraxdu gaabato maalinka jumcaha. Maadaama khayraadkaasi iswaafaqeen, aynu ku dadaallo wixii dalka iyo dadka iyo diintaba dani ugu jirto inaynu Rabbi gacmaha u hoos dhiganno oo ducada nafteenna ka bilowno oo waalidiinteenna iyo ehelkeenna ku xejinno oo beledka si guud ugu ducayno oo madaxda u ducayno. Calaamaadka ahlu sunnaha waxaa ka mid a waxa weeye madaxda in loo duceeyo. Madaxdu inay ka leexato dariiqa, bani aadam bay u yihiin, way leexan karaan, laakiin waxaa muhim ah inaad Rabbi gacmaha hoos dhigato, talaba taladay ka toosan tahay inuu Ilaahay madaxda ku hagaajiyo. Waayo hagaagay hagaagaan bulshadoo dhan baa dani ugu jirtaa, waa maslaxad guud wey. Kharibnaanta ay kharibmaan ama xumaanta ay xumaadaan, bulshadoo dhan baa dhibkeedu soo gaadhaya. Marka waa muhim markaad ducaynayso madaxda in lagu daro in Ilaahay dariiqa toosan ee Rabbi ka raallida yahay uu ku hago, dariiqa halaagga iyo hooggana ka leexiyo. In loogu duceeyaa aad bay muhiim u tahay. Innaguna mar kastaba inaynu Rabbi gacmaha hoos dhigannaa aad bay inoogu qiimo badan tahay, waayo waxyaabaha marka adiladu inoo tilmaantay ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayaadka soomta qayb ka hadlay, qaybina u hadhsan tahay, waxa uu inoo dhex geliyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhex geliyey: Rasuul Allow, hadday ku weydiiyaan addoommadu xaggayga wax kaa su'aalaan, anigu waan dhowahay. Lama odhan nebiga qul, adigu dheh lama odhan. Ilaahay wuxuu yihi: anigu waan dhowahay, waanan ajiibayaa baryada ka i baryaya, waan ajiibayaa. Ilaahay iyadaan cidna loo dhexdhexaysanayn oo cid loo sii marayaa jirin ayaa ducadu waa cibaado ee sidiisa loo baryayaa. Waxaana uu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalayo. Qofka soomanina baryadiisa waa la aqbalaa. Marka dalka iyo dadka iyo diinta wixii dani inoogu jirto Dhammaanteenba aan ku ducayno dadka cudurrada iyo ka cabanaya dhibaatooyinka kala duwan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ka kor qaado. Ilaahay dhibka ha ka kor qaado, dalkeennaba dhibka Ilaahay ha ka kor qaado, bilaadda muslimiintu siday u dhan tahayba Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Walaalaha reer Falastiinna nasriga iyo gargaarka Allah ha siiyo. Walaalaha kale muslimiintu meelay joogaanbana nasriga iyo gargaarka Allah ha siiyo. Muslimiinta khilaafka iyo dhibaatada Allah ha ka dhex saaro, khilaafka iyo dhibaatada Allah ha ka dhex saaro. Colaadaha Allah haynaga soo demiyo, colaadaha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga demiyo. Amni iyo ammaan Allah hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintaba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay cirkana madar khayr qaba oo ina camima oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga siiyo. Toobadda Allah haynaga aqbalo, tubta toosan Allah hayna raaciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga iyo cadaabka naarta intaba Allah inaga badbaadiyo. Jannat lfirdows ilaclaana kuwii ku rafiiqa Allah inaga dhigo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.